Xaflad ay ciidamada Itoobiya kaga mid noqonayaan ciidamada AMISOM laguna qabtay xerada Ceel Jaalle ee magaalada Beledweyne ayaa ka dhacday gobolka Hiiraan, waxaana kasoo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada Midowga Afrika. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Beledweyne, Cismaan Aadan Carays, ayaa warbixintan halkaa ka soo diray.
Xafladan ayaa waxay ahayd mid ciidanka dalka Itoobiya ay kaga mid noqonayeen ciidamada AMISOM ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Halka waxaa lagu soo bandhigay ciidamo aad u fara badan oo ka socda xukuumadda dalkaasi Itoobiya, iyaga loo xiray darayska ciidanka AMISOM, taasoo ay muujinaysay ciidamada dalka Itoobiya haatan wixii ka dambeeya ay la howlgalayaan ciidanka AMISOM, iyadoo dabaabaadka dagaalka noocyadiisa kala duwan ay wateen ciidamada dalkaasi Itoobiya halkaas lagu soo bandhigay. Xafladani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, degmada, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka AMISOM saraakiishooda dalkaasi Jabuuti. Mas-uuliyiintii ka qayb gashay ayaa dhammaantooda waxa ay sheegeen in haatan wixii ka dambeeya ciidanka dalka Itoobiya ay la howlgali doonaan ciidanka AMISOM ee ku sugnaa gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Lama oga tallaabada xigta ee ciidamada dalka Itoobiya ay qaadi doonaan, iyadoo hadalhaynta ugu ballaaran gudaha magaalada Beledweyne ay ahayd in ciidamada dalka Itoobiya ay doonayaan inay gaaraan degmooyinka ka harsan gobolka Hiiraan ee iminka ay ka talinayaan xarakada Al-Shabaab ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo joogitaanka ciidamada shisheeye gudaha dalka Soomaaliya. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.